Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, raalli ahaada, waa idinku dahnay. Waxaad la socotaan maanta halkan waxaa shir ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Runtii waxayna ka tashanayeen arrimaha guud ee dalka, hadday tahay midda nololeed, midda amni iyo midda siyaasadeed, iyo kala qoobnaanta iyo khilaafaadka siyaasiga iyo dagaalada iyo colaadaha waayadan dambe madaxweynaha wadaxiliidkiisa dhammaaday ee gobollada dalka qaybo ka mid uu ka waday, iyo sida gacan looga geysan kara xaaladda murugsan ee dalka, sida xal loogu heli lahaa. Intaa kadib xildhibaanadu waxaa kale dul istaageen doorashada beritole golaha shacabka ka dhacaysa, guddiga qabanqaabinaya hanaanku ku dhisnaa oo sharci darro ah oo khilaafsan xeerasaad golaha shacabka iyo habraacyadii la maray iyo handadaada madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday uu u geystay murashaxiinta qaarkood oo aysan la gabanayna, qaarna ay shirar jaraa'id qabteen, qaarna madaxtooyada inta loogu yeeray la yiri: "Lacagta waxba ha iska luminina, waxaad rabtaan hadda i weydiiya, qaata, haddaad qaadan weydaanna erida madaxtooyada sooma geli kartaan, iska dhaaf inaad isdiiwaan gelisaan." Runtii arrimahaas ayaan dul istaagnay. Xaaladda guud ee dalka markaan dul istaagnay, runtii waxaa jirta arrin qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo damiirkiisu uu nool yahay uusan iska dhitiri karin, oo ay kow ka tahay roobabka iyo xagaaga dhacay ood aragteen in madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday weli burburintii iyo barakicintii arxandarrada ahayd ee weli uu wado, asigoo weliba si calan ah u shaaciyey inuu joojiyey, islamarkaana la hakiyey, inay dib u bilaabeen waxa dhacay inaad aragteen. Arrinkaa asiga ah, dadka masaakiinta ee roobku ku da-ayo, in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa siiyey ee ninkii u dhaartay daryeelkooda uu sidaa u galay, inaan la fiirsanin ee loo gurmado lana daryeelo, cid walba waxay u qaban karta ay u qabato. Madaxweynuhu muddaxileedkiisa dhammaadayna arrinkaa isla xisaabtan baa ka dambeeya inuu waxa uu joojiyo. Xaaladaha kale ee khilaafaadka siyaasiga ah ee gobollada iyo dowlad goboleedyadu uu ka hurinayana, dadka indheergaradka ee state kasta iyo gobol kasta ku nool inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo midnimadooda iyo amnaankooda ay ilaashadaan, ayna ka hor yimaadaan rabitaanka goracan madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo uu rabo dana asiga u shakhsi ah inuu deegaankaas ka fushado, inay iska diidaan kana hor yimaadaan. Intaa kadib waxaan dul istaagnay rajadii iyo habkii keliya ee ummadda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadii keliya ay haysatay wuxuu ahaa xildhibaanadu say doonaan ba ku soo baxaane markay soo baxaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhuba markii sanduuqa la keeno in uu ahaa hanaan daah furan oo cadaalada oo natiijada ka soo baxdaan qof kasta uu ku qancayo kuna qanacsan yahay ayay ahayd. Rajada 2000 ilaa maanta soo socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri soo xiraya oo gowracay. Waxaana daliil cad u ah, iyadoona ogsoonnahay guddoomiyihii shacabka inuu booska baneeyey suu doonaba ku banneeye, horey ayay usoo dhacdayna inuu banneeya oo maxaan ku rahdaa baarlamaankii 10aad waa Jawaari tii culays iyo pressure inta la saaray iscasalaad lagu qasbay. Kadib doorashaa la qabtay. Doorashadaasi waxay u dhacday sidii tii bilowga u dhacday oo Jawaari lagu soo doortay u dhacday, hanaan daah furan, guddi madax bannaan oo ummadda u dhexeeya oo garsoor ah, islamarkaana murashaxiintii tartamay waxaa isku soo haray murashax mucaarada iyo murashax ay dowladda wadatay oo codad yar ku kala guulaystay. Kursiga si kastaba ku banaana hadduu bannaanaaday, waxaa la sugaayey guddi ku dhisan shuruucda dalka iyo xerosaad golaha shacabka in la dhiso. Murashaxiinta dee kuraastu waa iska qaybsiin, reeraaba iska leh, dadka danaynaya ee murashax noqonayana ay si cadaalad ah oo tartan furan ah ay u galaan. Maxaan ku dhahday, xukuumaddu iyadu qofkay doonto ha taageerta siday hore u dhici jirtay, laakiin taasaa la filaayay. Waxaad ogsoon tihiin qodobka 33aad ee xerosaad golaha shacabka wuxuu tilmaamayaa baarlamaanku wuxuu isu qaybinaya ama uu dhisayaa guddiyo, waa inaysan guddiyada qayb ka ahayn madaxda guddiyada dhisnaa. Waxaad ogsoon tihiin inay ku jiraan guddigii hadda la dhisay ee doorashadan qabanaya xubno ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka. Waxaad ogsoon tihiin murashaxiin wasiire ah ayaga naftigooda oo xukuumadda dadku dee waxaa weeyaan xildhibaanadu waxay u qaybsanaayeen, maxaan ku rahdaa, xildhibaano ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadsan iyo xildhibaano kasoo horjeedo diidan aragtidiisa isku raacan. Xildhibaanada ayadsanaa unbaa isa sharaxay, ayagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday Ayaa waxaa la yidhi isma sharxi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, isdiiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan. Kuwana waxaa la yidhi lagu sameeyey inay lacagtii dhiibtaan oo dukumentiga laga qabtaa loo diiday. Kuwana iyagoo lacagtii qabtay oo maxaan ku rahdaye xafiisyadii kale ee ku shaqada lahaa inay dukumenti keensadaan keensaday ayaa laga diiday in shahaadadii murashaxnimada la siiyo. Arrinkaa asiga marka wuxuu daliil u yahay, lagu sii daray weliba doorashooyinka waxaa lagu sheegay ee gobollada ka dhacaya ama dowlad goboleedada ka dhacaya, oo iyadoo Xamarba la jooga la ogsoon yahay qofka sii noqonaya meeshaas, yani mas-uulka loo sii dooranayaba Xamar laga sii sheegay, haddana doorasho lagu sheegayo, ummaddii way dawaqantayba. Arrinkaa asiga ah dee gobollay ahayd iyo stadiye. Maanta waxaan ogsoonnahay in maxaan ku dhahday baarlamaankii Soomaaliya britole hanaan lamida kuwii gobollada oo natiijada lasii ogyahay uu galayo, isla markaana qof kasta oo ina tartama rabayna tartankii loo diiday iyadoo guddiga sharci darro ku dhisnaa. Arrinkaa asigaan dul istaagnay, waxaa noo soo baxday, xildhibaanadu u soo baxday horta inay shahaada zuur aysan ka noqon waxa iyaga ah dadka la dulmiyey ee xildhibaanada ee saaxiibadanada ah ee maxaan ku dhahday lacagtooda intay bixiyeen haddana wixii loo diidayna korkooda wax doorasho lagu sheegay aan qayb ka noqon. Maamay doorashaba jirinba oo aada ogsoon tihiin dee qofka hadda uu guddoomiyaha noqon doono lasii ogsoon yahay. Insha Allahu tacaala arrimahaas ayay xildhibaanadu dul istaageen. Shir kale ayaa beri loo madlan yahay. Ilaahay idinkiina go'aano rasmi ah oo dalka wax badan ka bedeli doono, intaan ka badan lama sii fiirsan doonee, ayaa insha Allah soo bixi doono, ayagoo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo maalmaha naftigeeda aan soo wadnay.